Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa waaye Cali Cilmi Axmed. Waa idin soo dhaweynaynaa bahda TV-ga qaranka. Anigu waxaan ahay arday ku dhashay Dhuusamareeb, kuna soo barbaaray deegaankeeda, ku waxbartay Gadoon, gaar ahaan iskuulka Liibaan, dhashay 79-kii. Insha Allahu tacaala waxa waaye waxbarashadayda waxaan rabaa ilaa iyo jaamacad inay gaarto.
Saakay adigoo 79-kii dhashay in aad imtixaankii form 4 aad wax ka gasho 2023 maxay kaaga dhigan tahay?
Aaday muhiim iigu tahay. Dadka maaragtay codkayga dhegaysan doona ama muuqaalkayga arki doonana waxaan ka codsaa oo weliba si kal iyo laaba inay waxbarashada hadday ku jiraanna aysan ka harin, haddaysan hadda ka hor soo gelinna ay galaan insha Allahu tacaala. Waxbarashadu ayadaa nuura, ayadaa maaragtay sharafa. Fariintaas waxay gudbeen maaragtay fariin aan la soo koobi karin oo qadaro laahu in Ilaahay maaragtay uu sheego maahane aan la soo koobi karin. Farxaday noo tahay aniga culimmadii aan ka tirsanahay, ardada maaragtay iskuuleedka ka qalin jabeyda Galmudug fasalka 12aad, waxaasoo dhan waxay u tahay muhim.
Carruurtaada waxbarashadooda ka waran, heerkee ayaga maraya?
Carruurteeda waxbarashadeeda waxay maraya hadda waxa waaye sanadkan saddexna sideedaad ay ka qalin jabiday, aniguna dugsi sare aan ka qalin jabiyey, mid kalena isaguna dugsi sare ka qalin jabiyey.
Aad ka qalin Oo hore uga qalin jabiyey?
Oo maya, isla sanadkan.
Xagee ku gelaya imtixaanka saaka?
Imtixaanka saaka kuwana waa laga soo qaaday oo degmada Gadoon waa looga soo qaaday.
Si fiican.
Waa kaa.
Form 4 saakay qofka ka qalin jabinaya, wiilka ama gabadha oo adiga aad dhashay, xagee ku
Ayaduna Xamar bay ku soo gashay insha Allahu tacaala.
Xamaray ku galaysaa.
Xamaray ku galaysaa.
Adigana saaka Dhuusamareeb ku galaysaa.
Anna Dhuusamareeb ku galaa.
Sideedaadkiina
Sideedaadkiina toddobaadkii hore ay uga baxeen degmada Gadoon. Inta aan diraayo waa wacyigelin aan u soo jeedayo dadweynaha, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka ku nool Galmudug. Waxaan la leeyahay ka faa'iidaysta waxbarashada. Waxbarashadu yaraan iyo weynan midna ma leh. Waxbarashadu waa in maaragtay la bartaa, la tagaa fasalka, kabacdina waxaad arkee adoo meeshii aad rabtay tegey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.